Leeyahay weligaa tali. Aad baad u mahadsan tihiin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne. Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay tiimka Isxilqaan inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhismo aan bilownay ilaa heerkaana aan soo gaarsiinay. Farxad gaar ay noo tahay. Aniga Cadaawa ka ahaana waxaan tiriyey tix markii aan maaragtay arkay qiirada iyo maaragtay dareenka gaarka ay xambaarsan tahay dhisidda xarumaha danta guud. Marka tixdaan rabaa qaybo ka mid inaan nila wadaago. Tartan hawsha loo qabay toobiyuhu ma weecsanee, tiigsi dheer leh ayaan leenahay dheh. Nima tacabgalkiisiiyo wixii qaranka uu taray tire iyo xisaab sugan taariikhda ugu dhigan. Mudan madaxweyne, taariikhday kugu dhigan tahay. Dhammaanteenba aadan wada faraxsannahay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan fursaddan uga faa'iideeyo dhammaan tiimka Isxilqaan inaan mid mid kuu baro hadday suuragal noqoto. Waxaan ugu horreysiin doonaa agaasimaha Isxilqaan, Maama Maryan Aadan Amiin. Kow, waxaan kugu xijoon doonaa isku duwaha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee barnaamijka Isxilqaan, mudane Ismaaciil Macalin Cabdullaahi. Dhammaantii tiimka waxaan rajayn doonaa qof qof inuu meeshiisa ka istaago si uu madaxweynaha uu dareemo inay tiimkooda joogaan. Dhammaanna ay maaragtay howlwadeenadu tiradooda inta ay gaarayso madaxweynuhu kor ka wada hayo, dhammaan wada ogyahay xafiisyadooda yaallaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Ismaaciil. Sakariya istaag, Sakariya Cali Geedi.
Madaxweyne, waa ku salaameynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliyayaasha, maareeyaha tiyaatarka, kulligii waxaan leenahay soo dhawaada. Tiyaatarka Soomaaliyeed maanta waa la xari jaray. Tiimka Isxilqaan oo u horeeyo xiriiryaha Isxilqaan Cabdi Baaruud Cabdi, intaa soo istaagaan. Haye. Quruxda ka muuqata maanta ee loo dhabar adeegay muddo sanad iyo 8 bilood ah, muddo sanad iyo 8 bilood ah, ee u horeysay tiyaatarka qaranka ood adiga dhagax dhigta, kheyr Allah ku siiyo, madxafkii qaranka oo 1da Luuliyo aad xarig jari doontid insha Allah, iyo maktabadii oo bil ka dambeyn doonto, taalooyinkii ood soo aragtay, goobihii kaloo waaweynaa ood qaarna u socotid, qaarna arki doontid ilaa Luuliyo. Waxaan ku leenahay waa baaqaagii, waa baaqi afkaaga ka soo baxay, waa baaqi aad tiri qof walba oo dhismo keliya maahee, waxa ku hortaagan isku xilqaan, waxa ku hortaagan isku xilqaan, hadday tahay isbitaallo caafimaad, hadday tahay goobo waxbarasho, hadday tahay waxbarasho lacag la'aana, hadday tahay goobihii naga burburay, hadday tahay goobo aan ku dari karno, kulli waa baaqi afkaaga iyo fulintii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oon ka jiifan Isxilqaan habeen qura. Cabdi Baarudi xiriiryaha iyo Cabdi Baaruud, agaasime Ismaaciil oo wasaaradda shaqada iyo ka shaqeeya, nagala shaqeeya arrimaha bulshada oo garabkeyga midiga, guruub wasaaradda caafimaadka ka socdo, guruub amniga ka socdo, guruub ka socdo wasaaradda maaliyadda oo toos noola shaqeeyo, guruub ka socdo wasaaradda howlaha guud iyo guruub ka socdo wasaaradda warfaafinta oon habeen iyo maalinba meesha aan joognaba nala joogo oon isku meel seexano. Mudane, waxaan ku leeyahay intaasoo guruub ya intaasoo guruub iyo guruubyo Soomaali oo badan waxay ku midoobeen hal mabda oo ah xalay 8 saac iyo bar inay tiyaatarka dhex fadhiyeen, boorna dhejinayeen. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, Basmiyo guruubkeeda, gudoomiye Basmo, gudoomiye Basmo, soo kac ma yeela.
Ana soo fadhiiso, ana soo fadhiiso. May, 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 ma tagay. Ah.
Intaas kadib, intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan diyaar nahay inaan sii dhisno goobihii kale. Waxaan habeenii maalin usoo jeedanaa inaan waddankeena dhisano.
Dhismo keliya maaha, dadkeena quluubtooda inaan isxilqaanimo ku dhahno waddanku wuu macaan yahay, waddankii aan laga dhoofin, beeraha aan beeranno, kalluunka aan soo baxsanno, militariga aan qoranno, si aan dadkeena u difaacno, habeenii maalin aan u taagnaan. Intaas kadib, mudan, waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawoobaan ku leenahay. Arrintaad nala qabatay ayaa nala qabsoontay, Ilaahayna nala qabtay. Waa joogi jirnay, dhisa waddankana nalama dhihi jirin. Waa ku mahadsan tahay, kun jeer iyo kumanaan jeer aa ku mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, mudan madaxweyne. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ii sheeg aan howl badan idin sii gelinin. Agaasimihii hore ee tiyaatarka oo naga fadhiistay
Wow, wow, wow.
ilaa hadda korontada iyo biyaha tiyaatarka asagaa naga bixiya, mudan madaxweyne. Agaasime Guure nagama seexdo, in la bedelo ma moodo, wuu nala joogaa, wuu nala jooga, wuu nala shaqeeya, Allah khayr siiyo.
Guure! Ha noolaado. Guure!
Marka isxilqaan ahay waa naga tegi waaye, khayr Allah siiyo. Marka mudan madaxweyne, dadku jecelaad haysataa, hore u soco. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya way nooshaa, horay u socon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada 60aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee xorriyaddooda heleen 26-dii Juun 1960-kii, oo ku soo aaday maanta inaan fursad u helno inaan tiyaatarkii muddo dheer, 30 sano ku dhowaad burbursanaa, inaan sidaa ka dhigno oo gabdhaha iyo wiilasha gadaasheeda jooga ay ahaadaan dadkii dib u dhisay iyo qof walba oo ka qayb qaatay. Allah mahad iskale oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halka kulligeen iskugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynayno dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxaad waada qabsan qof shisheeyaha kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaaliya, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeelay la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo waktigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso sidii tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoonaan fadhino oo weliba sidii hore ka qurxoon, inaan dalka sidii hore si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen. Soomaali waa noosha, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysanaa, dad waa haysanaa, khayraad waa haysanaa, laakiin waa inaan istaagno, waa inaan istaagno.
Waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin maa. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa loo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado ay midowdo, caqligu waa midoobi, dadka fiican ayaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu ay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaanay? Qof xun muxuu dhisi karaa? Tiyaatarkan qurxoon ku dhisi karaa? Xaqiiqatan tan daliil waxaan kale ku celinaya isku duubnaanshaheenna, wada shaqaynteenna, midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa. Waxay noo goysaa Afrika inaan hormuud u noqono ayay noo goysaa, adduunka in la tilmaamo ayay noo goysaa. Waxaan leeyahay oo qayb ka ah in isxilqaan iyo dhismaha dib u dhiska dalka la qabto, waxaa koow ka ah in la helo dadkii wacyigelin lahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii. Gobollada Waaberi waa soo noqotay, gobollada Waaberi waa soo noqotay, hooyadii fanka waa soo noqotay. Waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan oo wadaniyadii aad ku gabaydaan oo aad geeraaro ka tirisaan oo heeso ka tirisaan oo dadka lagu wacyigeliyo wadaniyadu waxay tahay, daljaceylku wuxuu yahay, midnimadu waxay tahay, hawshiina aad qabsataan. Soo goobtiina idinma dhisin, maxaad sugaysaan marka? Waxaad sugaysaan waxay tahay dadka wacyigooda inaad korisaan oo kor u qaataan oo aad walaalaysaan. Soomaali waa walaalo, waa la isku diray, dad xun yaa isku diray. Inaad ku walaalaysaan geeraaradiina iyo Ilaahay hibada uu siiyey. Insha Allah waa guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay, waa soconay, waana socon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacan qaadaya dhammaan dadkii shaqaalihii sida isxaal ahaan ku dhisay tiyaatarka qaranka, iyagoo free ama mushaar la'aan ku shaqaynayo. Waxaa la daafuray tiyaatarka qaranka. Madaxweynaha wuxuu xarag ka soo jaray goobo badan. Abuu ka baxno. Cabdiin haabo iska bax, wax makuu tarooye.